الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa idinku salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan jeclaan lahaa warka nuxurkiisa haddii la dhegaysan lahaa, Doctor Cilmi wuxuu sheegay way nagu filnaan lahayd maanta, laakiin waxaan ka xumahay in la dhegaysan waayo oo la maqli waayo hadalkiisa, xitaa inta badan aan la ogeyn wuxuu sheegay, laakiin wax war dhaxalgala aada u fiican buu sheegay. Anoo tixraacaya hadalkiisa yaa horta waxaan ka xumahay sida maanta guddiga ay kula hadleen. Waxaan maqli jiray neef ninkii lahaa suuq intuu keenay haddana yidhi neefkan waa xun yahay, waxaa hubaala inaan la gadanaynin. Guddigii gadi lahaa barnaamijkan maalgashiga haddii uu maanta isaga oo kala hadlay oo doodayo, waa runtii waxa barnaamij aan gadmaynin uu noqonaya. Marka sida la hubo, adduunyada maalgashiga waa waxa ugu muhiimsan ee dal uu ku horumari karo kuna dhismi karo. Waa aragtaan ee garoomada waaweyn ee ciyaaraha waxaa lagu soo qoraa boorar waaweyn oo xayeysiina, jidadka waxaa lagu qoraa boorar waaweyn oo xayeysiina oo maalgashi ah. Dal hadduuna haysanin maalgashi, runtii wuxuu noqonayaa in laga fiiriyo ma ahan dhinaca kale oo negativeka keliya in laga fiiriyo ma ahan. Waxaa la rabaa in positiveka mar walba in la fiiriyo si dalkan uu horumar u gaaro, dhaqaalo u helo. Dal haddaan la maalgashanin, waxaa xaqiiqa inuuna gaaraynin horumarka uu rabo. Adduunyada dhisantay ee saraha dhaadheer a aragtaan ee waddamada ku yaalla aad tagteen, waxaa lagu dhisay maalgashi iyo, maxaan ku yidhaha, investment oo la sameeyey. Marka shalay maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga doodayay hay-adaha dhismi doona iyo hay-adaha jira in la diido, in la kala qaadaa fiican, hay-adaha naftooda in la kala qaadaa fiican. Waxaa jira runtii hay-ado waxtar u leh dalkan ee haddii la dhisa ay noqonayso positive ah oo dalkan horumarkiisa iyo waxtarkiisa ka shaqaynayo, iyo hay-ada aan hadda loo baahnayn oo loo baahanya laakiin mustaqbalka naftooda. Waagii hore waxaa jiri jiray wakaalad, wasaaradna way jirtay, wakaaladna way jirtay. Dad baa waxay ku doodayaan in wasaaradda hawsheeda ay hay-addaas ay qabanayso. Ani aragtidayda maaha, taas way ka duwan tahay. Waxaan jeclaan lahaa hay-adaha u baahan dalkan oo waxtarka u leh, waxna soo kordhinaya, in horta la fasaxo ama la ogolaado, ee hay-ad walba iyo institution walba la keeno aan la dhihin waxba matala hala diidin aan la dhihin. Barnaamijkan hadda maalgashiga, ani aragtidayda waa waxaan u arkaa inuu u yahay waxtar dalkan. Dal haddaan la maalgashaninna xaqiiqdii ma gaarayo horumarka uu rabo. Wuxuu u baahan yahay dalkan maalgashi tiro badan u baahan yahay oo inta hadda aysan in ka badan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ka fiirino sharciga la keenayo ama barnaamij walboo la keeno, horta dhinaca fiican inaan ka fiirino. Sida laga dhawaajiyo waa sax in loo fiiriyo inuu dastuurku waafaqsan yahay, inuu shareecada islaamka waafaqsan yahay, in loo hayo lacag ama wax fan ah barnaamijkaas la dhisayo. Marka waxaan jeclaan lahaa in annagoo xildhibaanaha dalkan u turayno. Waa ogtii dalka meeshuu joogo iyo meeshuu ka socdo. Waxaan jeclaan lahaa in mar walba aan fiirino dhinaca wanaagga, aan ka fiirino in waxtarka haddii hay-ad waxtarna la keeno aan qaadano insha Allah. Aana wamaadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank.